خير
الحمد لله.
السلام عليكم.
شيخ.
يا مرحبا. والله
وكسو سلام.
اهلا وسهلا. الله يسلمك، بارك الله فيك. كيف احوالكم؟
الحمد لله خير والله yahay.
صحتك طيبه؟
الحمد لله. Barwaaqa jirta meesha. Iyo waran Soomaaliya goorma kugu dambeysay?
Waxaan tegay taqriiban barka hor.
Okay. Hargeysa.
Hargeysa iyo Burco iyo
Okay.
Laakiin Xamar berigii markaas Xamar waan tegi jiray weligii.
Haye.
Weligii waan tegi jiray. Laakiin berigaas ay ugu dambeysay. Waa un iska maqaadiir, waa la imaanaa insha Allah.
إن شاء الله.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Caafimaadka waran meeshaan dhakhaatiirta ku fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulillah.
Ilaahay ku waa ku fiicannahay sheekh. Maalmahan halkan aniga joogay.
ما شاء الله.
Uu sheekhaa joogaa la yiri, marka intaas waa idinkugu imid.
الله يبارك فيكم.
Ha, magaalada raggana aad si fiican ay ii soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad, annaga waa runtii waa jaaliyad runtii u baahan in la xoojiyo.
In la taageero, ha, la kaalmeeyo.
Aad aad iyo aad.
Waa shaqo aad u fiican haysa.
Oo
Sheekha dalka waa soo gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Adiga meeshan marka ugu horeysaa?
Ma waa dhowr goor baan imid. Iguma badna runtii. Waxaan imid
Sanadkii hore musaabaqa xifd alqur'aan.
Mar baan u imid.
Haye. Isku xigta.
Isku xigta.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك. Safiirka maanta wuxuu ii sheegayey kan Turkidana waa aamin lama ogola. Marka meesha waxaad garanaysaa inay dadku ajaanib u badan yihiin.
Haddaan uu wadaadku idinku soo jeestaa marka.
Wala kasta u sheegna, waxaan ku nidhi waxyaabaha dhaqanka waddanka waa ilaalinaynaa. Fuqahada waa inaad tixgelisa, annaga shaaficiyaa nahay. Intaasaan kula sheekaan Sheekh Maxamuud Ciise isna halkan jooga.
Marka Sheekh Cabdirashiid laakiin waa marti udin yahay.
Sheekh Xasan waa
Xasanna Ankara uu degan yahay, soo ma?
يعني أحب الناس إلى الله أنفعهم. Dadka Ilaahay u jecel yahay dadka anfaca wey. Horta intaas mahadcelin wax la soo koobi karo ma ahan. Aniguna shaksi ahaan waxaan kaaga mahadcelinaa soo dhaweynta ugu soo dhaweysay madaxtooyada. Jazaak Allah khayr. Wuxuu ii ballan qaaday, amarna ku bixiyey, ballanqaad maaha, buu amar bixiyey wasiirka oo gaashaandhiga oo amar ku siiyey inuu diyaarad khaas la isiiyo gobolada dhan aan soo maro. Anaa dhahay marka hadda safaran u socda, wuxuu dhahay markaa soo noqoto amaraad qabtaa, hadda laga bilaabo alwaalida hadduu soo gaaro waddanka gaari diyaarad khaas. Taasna waan kaaga mahadcelin, anin baa ogaa taasna mahadcelin khaas.
Marka ardaygii hadduu saa u galay macalinkiisa adigaa gaabiyay, anaa imaan insha Allah.
Kale aan rabaa inaan xuso meesha waxaa ka mid ah nafciga caamka markaan ka hadalno jaaliyadda darad waxaan awal mara aan tago wey jaaliyadda aan si buuxan u booqdo. Horta anigu title ahaan, Xasan ahaan, titlekeygu waa horta khaadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa kulan kastoo laisu yimaado in daacada Ilaahay laisfaro, taqwada Ilaahay laisfaro. Laanna adduunyada tan waa iska safar, waa laga tegayaa. Adduunyadu waxaa mithaalkeeda iyo tusaalaheedu uu yahay sida diyaaradda oo kale. Diyaaradda hadda waad la socotaanoo waxay leedahay first class iyo business class iyo kan dambe oo masaakiinta iska fadhiistaan oo economy la yidhaah iyo waa la kala saarayoo first waa kursi weyn oo haddaad doonto kursi aho, haddaad doonto sariir aho, kan kalena waa ku xigaayo. Intaa dadka musaafiriinta ama dhowr saac, 5 saac, 6 saac, intay doonto ha noqotee, unbay kala duwan yihiin. Mataacu lmusaafiriin baa la yidhaha, laakiin hadday safar ku dhammaado kulli waa laga wada degaya, isku meelna waa la tegaya. Ninna looma ogola wax alaabtii qalabka diyaaradda inuu qaato. Waxaa lagu leeyahay bas waa ku dhamaatay, adiga kursigan Mar baan diyaarad ka raacay Qatar anoo London u socdo. Marka first bay isiiyeen, lacag kama bixin, bilaashaa lagu siiyey. Niman meesha ka shaqeeya adigu waxbaa la ii dabaray. First baa la waxaba waaba qol kaamila, qol iska dhanba oo sariirtiisii wixiisi cajaa'ib leh. Marka waa weydiiyey, waxaan sicirkiisa waa mise? Waxay ku dhaheen waa ilaa 32,000 oo riyaal. Maxay noqon kartaa taqriiban? Lix xagee, $8,000 iyo ka badan. Nina intaasuu ka bixiyey, nina $1,000 buu ka bixiyey, laakiin kulligood mid kursi la tegaayo male, mid wax kala tegaayo male. Safarkood buu dhammaaday, waa laga wada degi. Meeshan waa sii fadhiyaya oo kursigan waa jecelahayna ma jirto, laguma ogola. Adduunkana waa sidaas, waa laga wada tegaya. Marka inaan taqwada Ilaahay zaad ka dhigano oon aakhiro u shaqaysano ayaan kulligeen iswada faraynaa dhammaanteenba. Waan u wada baahannahay. Waa wasiyadii Ilaahay uu noo dardaarmay weeye, inaan adduunyadan macbar ka dhigano, aakhirana ay maqar noo noqoto. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo ballan qaaday, iyadoo hadda aakhiro loo shaqaysanayo, haddana ninkii wanaagsanaada adduunkana waa lagu wanaajiyay, oo adduunka wanaagiisana Ilahay unbaa gacanta ku haya. Marka taasaan insha Allah isu wada dardaarmaynaa. Towfiiqda Allah hana waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafiyo, muraadyadeennana Allah noo wada sahlo, ummadeenni iyo waddankeennina Allah noo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waddankeenna in Ilaahay noo hagaajiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala kalgacayl iyo maxabe iyo mawado dhexdeenna dhigo, in Ilaahay cadaawada iyo ikhtilaafka iyo tabaaqudka Ilaahay nooga saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala inta wanaagga doonaysa in Ilaahay tamkiin uu siiyo, xumaata intii la doonaysana Ilaahayna garab mariyo baan Ilaahay ka baryaynaa, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeeni kii waalidiinteenna Allah dhaafo, inta bugtana Allah caafiyo. Qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Adiguna dee waad ku mahadsan tahay saacadda ra-iisul wasaraa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay ziyaaradaada iyo maaragtay iyo ikraamkaaga iyo soo dhaweyntaada iyo adigoo weliba marti ayna haddana aada maaragtay noo timaado. Jazaaka Allahu kula khayr وبارك الله فيكم, وaad baanu kugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayran saacad, shukran, Allah yakrim.
Iyagaa yiri shiikhaan rabaa, rabnaa inaad isaragtiin. Marka waxaan idhi anaa raba inaan soo salaamo sheekh.
Allah يكرمك، الله يكرمك، الله يكرمك، kulligood kulligiin.
Annaga culummada agteena sharafay ka leeyihiin. Dadka Ilaahay darajeeyey diinta noogu soo dhiibay, haddaan culummada la ixtiraamin, dee nasabnimadeennan wax ka dhiman yihiin. Marka sheekh, ixtiraam weyn iyo sharaf weyn aan ku haynaa. Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Soomaali iyo muslimiintaba waxaa u qabatay. Taladaada iyo tusaaleyntaadana waa qaadanaynaa insha Allah. Dalka iyo dadkan usoo duceey sheekh. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas waa idinkugu imid.
Allah
رفع الله قدركم.
Ha, magaalada raggana aad si fiican ay iisoo dhaweeyeen.
Aad iyo aad, annaga waa runtii waa jaaliyad runtii u baahan in la xoojiyo.
In la taageero, ha, la kaalmeeyo.
Aad aad iyo aad.
Oo shaqo aad u fiican haysa.
Sheekha dalka waa soo gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Adiga meeshan marka ugu horeysaa?
Ma waa dhowr goor baan imid, iguma badna runtii.
Sanadkii hore musaabaqa xifd alqur'aan.
Waxaan imid Mar baan u imid.
Haye.
Mu'tamaraadka iyo
Laakiin hadda waxaan aada ugu farxaa siyaasiyiintii madaxda markay hadlayso oo geedi socodka Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo yowmina hada waa isbiirinaya mar walba. Markii saas loo fakarayna.